In gabdhaha ay tartamaan waxay ahayd gabdhaha in laga mashquuliyo dhibaatooyinka badnaa ay soo mareen, taraamadii inaan wajaha kale aan u samayno, waddo kale in loo jeesto, in nabadda loo jeesto, horumarka, barwaaqada, maskaxdeena inaan meel kale ku jihayno.
Kala wanaagsan daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo Marwo Sahrakiin Cabdi Xirsi. Waxaan ku sugannahay madal lagu qabtay caawa tartanka nabadda iyo suugaanta haweenka gobolka Sool oo ay gabdho reer Sool ah ku guulaysteen. Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsantahay Koronto.
Barnaamij weyn baad soo qaban qaabisay oo taariikhda markii ugu horreysay gobolka Sool laga sameeyo. Bal tartankan iyo waxa idiin suurtageliyey.
Horta waxaa Ilaahay mahadiisa tartamadan oo kale inaan suubin karno. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan annaga bilownay. Waxaa Ilaahay mahadiisa bulshadeena meelihii ay ka bannaanayeen, booska ka bannaanaa ee ahayd in dhinacaas laga soo galo inaan caawa bilownay. Waa barnaamij fiican, waxaa noo hirgeliyey oo garab nagala istaagay Golis oo runtii u mahadinayno. Barnaamijkan annaga ujeedooyin badan buu lahaa. Keliya ma in gabdhaha ay tartamaan, waxay ahayd gabdhaha in laga mashquuliyo dhibaatooyinka badnaa ay soo mareen, taraamadii inaan wajaha kale aan u samayno, waddo kale in loo jeesto, in nabadda loo jeesto, horumarka, barwaaqada, maskaxdeena inaan meel kale ku jihayno.
Waaye tartankan gabdhaha ayuu gaar u ahaa, guulaystaha barnaamijka maxaad ku abaalmarisay?
Waxaa qaybinaaday lacag $600 ah, waxaan ku abaalmarin $200. Lix gabdhood baa tartamay, runtii si cadaalad ah baa loogu cadaalad furay, dhinac kasta iyadoo laga eegaayo. Marka qaabkaasaan waxaan waa bilow, waa howl bilow ah, laakiin waxaan rajaynayaa gabdhaha soo socda, tartankeena soo socda, inaan kumaan kun ay ku guuleysan doonaan oo barnaamijka aan ballaarin doono. Caawa ujeeda hoolka waa nagu yaraaday, 300 oo gabdhoodaa soo xaadiray. Barnaamij loo baahan yahay ay bulshadu rabto inay tartamadan oo kale ay gasho, maskaxda ay tuujiyaan, ra'yigooda ay soo saaraan, gabayo ay noo curiyaan, noo meeriyaan, nawaaniyaan, na dhiirigeliyaan. Nacam, lagama sheekayn karo caawa.
Waxaad ka warantaa marka barnaamijkan, maadaama aad sidaa ku qabateen, wax lagu tartamayay suugaantu way badan tahay, maxay si gaara loogu tartamay? Ma baraambar buu ahaa, ma gabay buu ahaa?
Maya, buraanbur, gobay, waxay gabadhu rabto ayadaa cod lahayd dalbashada, laakiin saddex shay baa anaga noo muhiimsanaa. Kow oo ahayd nabad inaan helno. Nabad la'aanta waa soo aragnay macnaheeda. Sool waxay ku guulaysatay inay deegaankeeda gacan ku qabato. SSC waxaan hadda ku guulaysanay inaan nabadda gacanta ku qabanno. Qodob koowaad wuxuu ahaa nabadda, ka labaad waxay ahayd barwaaqada, horumarka in laga sheekeeyo, ka saddexaadna wuxuu ahaa midnimada, awoodda ay leedahay iyo macaanka ay leedahay bulsho isku duuban inay horumari karaan.
Taas marka waa sababta aad u xulateen mawduuca nabadda in laga gabiyo ama laga baraamburo.
Waxaan aad ugu faraxsanaa runtii caawa barnaamijka sidii loo soo dhaweeyey, gabdhaha si u rabeen, baahida jirto in tartanka gabar kasta is soo qorto. Ilaa 25 gabdhood soo barnaamijka soo codsaday, laakiin lix baan kala baxnay sababtoo ah awooddeena hadda ma aha. Intii hadda ay Golis naga caawiso, naga garab istaagtay, runtii waa sameynay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa boqolaal gabdhood tartankaas inaan dhammaan geyga SSC oo dhan ka dhigi doono.
Waay, barnaamijka ma sii wadi doontaa?
Yes, waa bilow, waa bilow. Maanta waxaan abuurnay miro curiye, waxbay gabdhihii curiyeen, mirahaas rabna inaan guranno oo deegaanada dhan aan gaarsiino, oo gabdhaha fikradooda, maarata, maskaxdooda ay tuujiyaan, noo soo bandhigaan. Barnaamijyada caawa waa arkaysa sidii loo qeeraysnaa, waanooyinkii waxay noo sheegayaan. Nacam, annaga jiha kale rabna inaan aadno, jihada dagaalka waa ka soo jeesano, jihada nabadda iyo horumarka barnaamijka caawa ah waana noo hirgalay. Ilaaha mahaddaas kale.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, Saarakiin Cabdi Xirsi, gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo, oo caawa halkan ku qabatay barnaamij ku cusub gobolka Sool oo u gaar ahaa haweenka gobolka Sool oo lagu tartamayay tartanka suugaanta iyo nabadda ayuu ahaa oo halkan aan ku wareysanay. Gudoomiye, aad baad mahadsantahay.
Ma ogta
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.